Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan, waxaa lagu dhigay ziyaarada Allah u naxariistee Maamo Saynab Sheekh Maxamed Jumbur. Ziyaarada oo ahayd tii koowaad ee hooye Saynab ayaana waxaa soo qabanqaabiyey owlaadeeda. Ziyaarada oo sidoo kale ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, mashaa'ikh, xer jameecooyinka dariiqada Axmediyada qaybaheeda kala duwan iyo axbaab kale oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horreyn ziyaarada ayaa lagu bilaabay khidmooyin qur'aan ah oo loo niyeystay loona hadiyeeyey maamada Allaha u naxariiste, waxaana xigay bannaanbax iyo dhafar digri Axmediye ah. Qaar ka mid a jameecooyinka dariiqada Axmediyada ee siyaarada ka soo qayb galay ayaana si wadajira ugu duceeyey Maamo Saynab Allah u naxariiste.
ألا إنما التقوى هي العز والكرم، وحبك للدنيا هو الذل والعدم.
وليس على عبد تقي.
ولن ترى كالمصطفى ولن ترى ولن ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى. على نور الذي عرج السماء، عرج السماء، يفوز من صلى. متى أرى ضريحه، متى أرى، متى أرى ضريحه، متى أرى في قبة الخضراء إذا إيران أرى.
Mashaaikhdii ka soo qayb gashay ee qaarkood ayaa goobta ziyaarada ka hadashay, iyagoona soo jeediyey kelmado qiimo badan oo ku saabsan qiimaha uu leeyahay kulanka ikhwaanka. Ugu dambayntiina dhammaanba ka soo qaybgalayaasha ziyaarada ayaa si wadajira ugu duceeyey, Allana uga baryey hooyo Saynab Allah u naxariistee inuu dejiyo jannooyinkiisa.
Sidaad aragtiin, waxaan joognaa xadra dikri oo Axmediye ah, khaasatan Raxmaaniya ah. Waxay ku beegan tahay wakhtigii ay geeriyootay, Allah u naxariistay, hooyo Saynaba Sheekh Maxamed Jumbur oo aheeday khaadimkii Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Sheekh Godane, khaadimkiisii iyo ilmihiisa hooyadarna aheeday. Hooyadaas siyaaradeed wakhtigeena aa ku beegan tahay. Waxay geeriyootay sanad ka hor hadda markaana maalinkan oo kale, Allah u naxariistee. Saynab Sheekh Maxamed Jumbur waxaa dhalay nin caalim ahay, faqiih ahay oo mudaris ahay. Dadka badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe waa yaqaanaan. Wuxuu mudaris ka ahaa jiray mawlici Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle. Wax badan aa laga faa'iidaystay, dad badanna waa soo saaray. Wuxuu ka mid ahaa mudarisiinta aadka loo jecel yahay, kuwa ugu nasiibka badnaa oo sheikhu aad u tawaliyey. Gabarta dhashay Saynab Sheekh Maxamed Jumbur waa ina Sheekh Muuse Cigalle. Markaas eeda Saynab waxay kulansatay wax badan. Marka ugu horreysa waxaa dhashay ina Sheekh Muuse Cigalle, waxaa dhalay Sheekh Maxamed Jumbur oo mudariska sheikha ahay. Waxaa guursatay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Sheekh Godane oo isaguna ahay caalimka hadda Banaadir, ninka hadda ugu roon aan leenahay, Allah noo cafiya oo naga xanuunsan yahay. Waxay dhashay owlaad fara badan oo barakaysan oo sheekha ay u dhashay, oo aan ka soo qaadan karna sheekha macallinka garabkayga taagan, Macalin Daahir. Eedisem, Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd qof diinka u soo khidmay, maxaa yeelay anigu waxaan xasuustaa isku facanayn amba waa isku dhoweyn. Waxaa qur-aanka baray eedda macallimir Sheekh Muuse, inkastoo hooyadarba kaalmaynaysay oo ay macallimad u ahayd, haddana waxay ka mid ahayd kutaabtay macallimiin Sheekh Muuse ka mid ahayd. Waxay ku soo kortay markii hore meel la yidhaha Jaawil, waxaanu soo daba marnay meel la yidhaha Burdheere. Burdheere iyadoo qur-aanka taqaanay ka timiday. Sheekh markii la siiyey, anigu markii la siiyey ma joogino, waa maqnay markaas, qaay baan ahay, laakiin qof qur-aanka yaqaan oo aad diinta ugu wanaagsanay ahayd. Laga bilaabo markaas ilaa haddana waxay uun ku dhex jirtay khidmadii diinta Islaamka. Khaasatan waxay garab u aheeday Sheekh Maxamuud Godane Oo haddee aan ognahay waxa uu ka soo qabtay gobolka Shabeelle Dhexe iyo Banaadirba ka soo qabtay. Ilaahay khayr hasiiyo, cafan Allah noo siiyo.
Khayr Allah siiya sheekha. Maanta saad aragtiinba waxaan joognaa ziyaaradii hooyo Saynab Sheekh Maxamed Jumbur, ood arkaysiin xadradan dikriga ah oon u niyeysanay thawaabkeeda. Hooyo Allah ka thawaabiyo, Janatulfirdows Allah geeyo, maqaamkeeda Allah sare yeelo. Marka sidaan oo kale khayrka in waalidiinka loo akhriyo waa wax nagu waajiba. Marka saas daraaddeeda waxaan soo caadi isku soo daynay inaan khayr u akhrino waqtiga ay dhimatay oo hadda hal sano laga joogo. Marka inta ka soo qayb gashana waa mahadsan tahay. Falilaahi alxamdu, khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihi, jazaakum Allahu khayr aljazaa.
Galabta oo galab isni talaado ah waxaan joognaa siyaaradii sheekhatayni hooyo Saynab Sheekh Maxamed, oo ah siyaaradii koowaad oo ka dhacayso degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Cali Geedi. Alxamdulilaah, waxaa ka soo qayb galeen mashaa'ikh iyo jameeco aad u fara badan, khaasatan jamaacadayni Aali Axmed. Alxamdulilaah, waxaa galabta u joognaa waa siyaarada banaanbaxeedii, caawana waa dhafarkii siyaarada. Ilaahay waxaan ka rajaynaa sanadkan sanadkiisa miisiyaada Ilahay nagu gaarsiiyo, iyadana janna firdows Ilaahay siiyo, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Sheekhayni Sheekh Maxamuud isagana caafimaad taam Ilaahay noo siiyo, cimrigiisa Ilaahay noo dheereeyo. Dhammaanna waxaa leeyahay inta ka soo qayb gashay jamaacooyinka dhammaan dembi dhaaf Allah ku siiyo, muraadkiina Allah ku sahlo iyo muraad almuslimiin, dalkana Allah noogu dejiyo. Siyaartan siyaartadeena samaysiyaada Ilahay nagu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.